Halkan waa deegaanka Haraahur, waxaa ka socota siyaarada Allaha u naxariista Sacad Siciid oo ah aabbaha dhalay ee Cabdaliya Cawareere. Siyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galay qabaa'ilada kala duwan ee Sacad. Sheekhulbeledka magaalada Ceeldibi, Sheekh Cabdulaahi Aadan Barre, ayaa halkaas ka soo jeediyey muxaadaro meelo badan taabanaysa.
Ilaahay korkiisa qofka ugu madaxa adag ugu khayrka darani ثلاثة, saddex weeyaan buu yidhi. Man qatala fii xaramillah, xaramka Ilaahay dhexdiisa qofkii wax ku dilay, oo qatala khayr qaatilihi, qaatilkiisa khayrkiisa qofkii dilay wey. Qofkii wax kaa dilay oo aad qisaasa ku mudatay, qisaas waa sharci, laakiin sharci loo soo maray leedahay. Dadkii qisaasta lahaa waa inay kaamiloobaan, waa inay ayagu qisaastaan. Qisaastii qofkii lagu lahaa qof aan ahayn oo qaatilkiiba aan ahayn, kayrkii qofkii dilay. Qof baa wax kaa dilay, qof kaloo beri ahaa intood tagtaa soo disho aduguna. Ilaahay amarkiisa midka ugu madaxa adag oo ugu khayrka daran oo amarka Ilahay ugu jeedinta badan kaasaa ka mid ah. Oo qatala lijaahiliyati, jaahiliga aartiisa qofkii wax ku dilay. Maa qabla alislaam baa jaahili la yidhahdaa. Intii aan islaamku imaan dadka jawaashaa way islayn jireen. Dadkii markay soo islaameen, nabigu inta islaamka dhexdiisa khudba la istaago wuxuu yidhi: wax allaale wixii dambiljaahili ah waa la xabaalo yidhi, cid ka aarsan kartaa lama jiro. Qof mu'mina looma dili karo buu yidhi. Waa hore wax iga dilay, xataa hadduu asagoo gacan ku dhigla yahay, qofkii hore iga dilay, waagii aabbahay dilay, markuu soo islaamay kabacdi ma dili karto yidhi. Dambiljaahili waa la xabaaluu yidhi. Wiil nabiga ilma adeer ahaayeen, wiilkaasaa ugu horreeyey oo la dilay, dhiiggiisii anaa xabaalay buu yidhi, cid u aaraysa lama arko. Marka qofkii jaahiligii aartiisii daraaddii qof muslima u dilay oo maa qabla islaam wixii uu dilay isagoo muslima dilay, kaasina saddexda qof oo Ilaahay ugu madax adag buu ku jiraa, amarka Ilaahay ugu jira inta badan buu ku jiraa. Xaggee ka maraynaa waxaas? Fitnadaani waxay la imaanaysaa qof aan aad xaqu lahayn oo beri ah inaad disho bay la imaanaysaa. Waddadii islaamka laga bayray soo maha, axaadiistii nebigu uu sheegahayey iyo waxyaalihii uu ku degahayey oo lagu dhacay soo maha. Xaggee waxaa ka maraynaa? War fitnadu waa xaaliqo. Ifsaadu bayna annaasi hiya alxaaliqa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhexdiisa la isku fasaadiya xaaliqo weeyaan buu yidhi. Wallaahi laa aquulu xaaliqata shacar, bal hiya xaaliqatu diin buu yidhi. Ma odhanayo buu yidhi waa midda timaha xiirta, xaaliqa midda wax xiirtaa la yidhahdaa, bal hiya xaaliqatu diin, diinka xiiraysaa buu yidhi. War fitnadu dadka diinka ka xiiraysaa, maxaa yeelay waxay kugu kulfaynaysaa qof aan beriya oo u cubiyaan oo miskiina inaad disho ayay kugu kulfaynaysaa. Dagaal xaq darraa inaad qaaday kugu kulfaynaysaa. Dhiig islaameed inaad daadisay kugu kulfaynaysaa. Waxaan Ilaahay banayn baa maalin kasta faraha kula jiraysaa. Waxay kugu kallifaysaa dad masaakiin oo dhallinyaro ah oo diin iyo dunyo midna caqligooda aysan kaamiloonin inta dagaal geliso, maal siiso, inaad tidhahdo dagaalama, oo iyagiina la soo laayo, iyaguna ay xaq darraa kusoo dilaan. Yaa loo haystaa waxaas? Qofkii maalgeliyaa loo haystaa. Odayaasha magaalada fadhiya oo dagaalka maalgelinaya oo nabadda markay tidhaahdo cagta ku taagaya, meeshii ay ka qaban lahayd baa cagta ku taagaya, qolo kaliya ma ahane, Soomaaliya o dhan bay u taallaaye. Dembiga mucdamkiisa iyo xooggiisu nimanka maalgelinaya ku dhacaya. Maxaa yeelay wiilkan haddii la yidhaha war Ilaahay ka cabso, naftaadana ha ku haligin meel aan adduunya aakhiraddana kuugu jirin, dad islaamiyeed dhiiggooda haddaadan haddii la yidhaahdo oo maalka laga goosto oo qoriga laga qaato, waa iska soo laabanaya. Laakiin ninka dagaalka wadahay, ninka qoriga gadahaya, ninka rasaasta gadahaya, ninka raashinka meesha geynahaya, ninka xoolaha geynahaya, ninka weyn ninka dagaalka wada dembiga ugu weyn asaga qaba. Tawfiiqda Allah nagu aadiyo, balaayadana Allah naga soo celiyo. Waxaa noo xiga, annagu waxaanu nahay dad qaraaba. Waxaan halkaa u fadhinaa hal awoowaan siyaaranaynaa kulligee inaan wada dhalannay oo qaraaban nahay. Sacadka la sheegahay soo ninka halkan ku xabaalan maaha oo la siyaaranaya soo maahan horta, soo ninka aan siyaaranayna maaha. Intaasan geesaa ka dhoobanna waa siyaaranayna, awoowo weeyaan leena. Waxaana soo awlaadiisii maaha. Annagu waa isdilaynaa, waa isdulminaynaa, xoolahan kala dhacaynaa, ninba ninka kaleu balaayo u geysanayaa. Qaraabadii oo la gooyo soo maaha, qaraabo goyn soo maaha. Qaraabada la gooyaa maxay diinta ku tahay ma taqaanaa? Laa yadkhulu ljannata qaadicun buu yidhi nabigu. Jannada ma gelahaya buu yidhi qof qaraabada gooyo. Qaadicun ay qaadica raximin, qaadicu raximin, qof yacni qaadica raximin, raximka qaraabada qof gooyaa janna indhaha saari maayo buu yidhi. Dadka kale ka soo aruur, dhexdooda un soo laaban. Qabiil qabiil aan isu kala saarnay, laba qabiilo waxaa bila diriraysa, nin baa maalin kasta nin dilahaya, kuwaa shuftaynahaya, kuwaa dad xoolihii dhacahaya, kuwaa dad mobayl ku dilahaya, wixii dhammaa ciday ku soo aruuriyeen.
Qaraabadii aw la yidhi hala karaameeyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alraximu mutacalliqatun bilcarshi. Qaraabanimadu carshiga Ilahay bay ku dhegtuyin. Carshiga Ilahay haddii qofkii ku dhegaayo oo Ilahay qof magan galay wey, carshiga Ilahay ku dhegbantuyin. Taquulu: man wasalanii wasalahu Allah, waman qadacanii qadacahu Allah. Waxay odhanaysaa: qofkii gooyo Allah gooyo, qofkii xidhiiriyo Allah xidhiiriyo. Saasay ku hadlaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Balaayoo dhan maxay nooga imaanaysaa? Fitnada la daba waayo maxay nooga imaanaysaa? Ummaddii Ilahay noola ku diray maxay nooga imaanaysaa? Annaga dhexdeeda isgoynayno wey. Qaraabogoyn baa meesha ka timid. Xadiid kale wuxuu ahaa: man axabba an yubsada calayhi fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu, buu yidhi nebigu. Qaraabada la xiriiriyo laba faa'iido, waa faa'iido kuwa badan yihiin, laba faa'iido waaweyn a lagu helaa: risqigoo lagu waasiciyo iyo ajashoo dib lagugu dhigo, cumriga lagu dheereeyo. Waxaan ka jecelnaha labadaas horta ma la arkaa? Sooma jeclin? Dhegaysta marka qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana taqaaniina, waad xusiisinayaa. Man axabba buu yidhi qofkii, nebigu wuxuu yidhi qofka jeclaaday an yubsada calayhi fii risqi, risqiisa in loo waasiciyo oo faqriga laga qaado, wayunsaca lahu fii atharihi, raadkiisana loo dibdhigo oo loo akhiro oo cumriga loo waasiciyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriyo. Maxaan ku bedelnaa annagu qaraaba xiriirintii? Xabad inaan weji uga dhifano, xoolaha inaan ka dhacno, dulmi inaan ku samayno, siyaasad inaan isku cayrsanno, ninba ninka kale inuu la gembiyo.
Inta siyaartana waxaan Ilaahay ugu baryayaa baraka Ilaahay inuu ku siiyo, diin iyo darajo iyo deeq inuu Ilaahay ku siiyo, cafiyo caafimaad Ilaahay ku siiyo, maal iyo magaad Ilaahay ku siiyo. Aad iyo aadna waa u salaamahaya dhammaan dadka ka soo qayb galay siyaarooyinka. Nabadgelyo dadka maal ku bixiyey, nabadgelyo kulligood aad baan u salaamahayaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Uweys Cabdi Cali, Xays Cable TV, deegaanka Haraanhur